Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa qaaday mar kale tallaabo uga sii daraysa xiisadda xooggan ee kala dhaxaysa dowladda federaalka, iyagoo bilaabay abaabulka dagaal ay dowladda kula galayaan mar kale gobolka Gedo oo haatan laga faramaroojiyey Axmed Madoobe. Hase ahaatee qorshahani cusub ee Axmed Madoobe uu kula dagaalamaya dowladda ayaa u muuqdaha inuu bilowgiiba fashil wajahay, kadib markii ay iscasileen inta badan xubno guddiya oo loo magacaabay abaabulka dagaalka gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi 7 xubnooda kana kooban heer gobol iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo loo xil saaray inay isku dubaridaan ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaana shaaca ka qaaday in ujeedada abaabulka ciidamadani uu yahay sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena ay ula dagaalami lahaayeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee AS. Ku-xigeenka koowaad ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddigani ka shaqayn doona abaabulka, diiwaangelinta iyo iskudubaridka qaybaha kala duwan ee ciidanka daraawiishta maamulkaasi ee ku sugan gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda gacanta ku haya amniga degmooyinka gobolka Gedo. Hase ahaatee xubnaha guddigani uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxaa iscasilay 4 ka mid ah oo qaarkood ay barahooda bulshada ku qoreen in lagu been abuurtay islamarkaana aysan qayb ka ahayn guddigaasi colaadda ka hurinaya gobolka Gedo. Magacaabistani ayaa timid iyadoo guud ahaanba gobolka Gedo uu haatan u muuqdo in dowladda federaalku ay kaga adkaatay nidaamka Axmed Madoobe, marka laga soo tago degmada Doolow oo ciidamada Itoobiyaanku ay weli ka caawinayaan in hogaamiyaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta maamulkiisu ay ku sii sugnaadaan. Inkasta oo waraaqda lagu magacaabay xubnahani lagu qeexay in looga dan leeyahay xoojinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo difaaca deegaanada Jubbaland, haddana waxaa la aaminsan yahay in ujeeddadu ay tahay helitaanka iyo abaabulka ciidanka ku sugan gobolka Gedo ee ka amar qaata Axmed Madoobe iyo kooxdiisa si ay dagaal ula galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi. Balse waxaa hadda u muuqdaha in qorshahani ay dhabar jebiyeen xubnaha guddiga ee loo magacaabay abaabulka dagaalka gobolka Gedo, kuwaasoo intooda badan ka soo jeedaha isla gobolkaasi. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya waxa uu u muuqdaa mid xoogga saaraya arrimaha ciidamada, iyadoo tabinaheennii hore aanu idinkugu sheegnay in ciidamadiisa Jubbaland ee ku sugan Jannaay Cadale la geeyey magaalada Kismaayo ayna halkaasi hadda ku sugan yihiin kaliya ciidamada xoogga dalka, taasoo loo arkay tallaabo uu Madoobe ku curyaaminayo dagaalka ay ciidamada qaranku kula jiraan argagixisada. Geesta kalena tallaabadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan dowladda dhexe ay dhankeeda dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka Gedo, halkaasoo ay ku daabushay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan milatariga waddanka. Wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka islamarkaana uu horkacaya wasiirka amniga gudaha Fartaag ayaana muddo toddobaadyo ah ku sugan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, halkaasoo uu dhowaan ka sheegay in gobolka Gedo degmooyinkiisa laga hirgelin doono hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee ka qabsoomaya waddanka doorashada soo aadan. Dhinaca kale, maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda gacanteeda u soo geliso degmada Doolow oo hadda ay ku wada sugan yihiin dowladda iyo Jubbaland, maadaama markii hore Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ay caawinaysay dowladda Itoobiya.
Taasoo hadda heshiis rasmiya la gashay Villa Soomaaliya. Waa tahay, iminkana aynu eegna warbixin la xiriirta waxa iska beddelay heshiiskii iskaashiga ee u dhexeeyey wadamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, kaasoo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, kadib heshiiska dhex maray Muqdisho iyo Addis Ababa ee lagu dhammeeyey xiisadii labada waddan. Wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa bilo ka hor kaga dhawaaqay magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea heshiis iskaashi oo quseeyey dhinacyada difaaca iyo amniga, kana dhan ahaa dowladda Itoobiya oo saddexda waddanba ay xiisadii kala dhexaysay. Waxaana hadda la isweydiinayaa waxa iska bedelay heshiiskaasi iskaashiga, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay si rasmiyaha ula heshiisay Itoobiya. Iskaashigani oo ay gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea ee martigeliyey kulanka Isaias Afwerki, ayaa waxa uu quseeyey sidii qaab wadajira la iskaga difaaci lahaa ama looga hortegi lahaa gardarooyinka Itoobiya iyo damaca ay ku raadinaysay marin ku yaala biyaha Badda Cas. Iskaashiga ayaa sidoo kale qeexayay in haddii mid ka mid a saddexdani waddan uu gacanka hadal kala kulmay Itoobiya, in labada kale ay si wada jir ah ula saftaan kana hor yimaadaan xukuumadda Addis Ababa. Xiisadda kala dhexaysa Itoobiya wadamada Eritrea iyo Masar ayaa ahayd mid soo jidhay sannado badan, taasoo ay isku hayeen Masar mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka ee ay hirgelinaysa dowladda Itoobiya, kaasoo Qaahira ay u aragto mid khatar ku ah nolosha shacabka Masaarida oo in ka badan 90% ku tiirsan biyaha nadiifka ah ee kasoo burqada webiga Niilka. Eritrea ayaase waxaa kala dhexeeyey xiisad gaamurtay Itoobiya, taasoo aan si dhab ah u damin tan iyo markii ay kala go'een labada dal 1990-meeyadii. Soomaaliya inkastoo dhankeeda cadaawad soo jireen ah ay kala dhexaysay Itoobiya, horeyna ay u soo dhex mareen dagaallo waaweyn, haddana xiisadda imika ayaa ka bilaabatay is-afgaradkii MOU-ga ee Abiy Axmed uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi 1da bishii Janawari 2024, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland, dhankeedana la siiyo 20 kilomitir oo ah biyaha badda. Haddii aynu u soo laabanno isweydiimaha bulshada ee la xidhiidha maxaa haatan iska beddelay iskaashigii Casmara, Qaahira iyo Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku qancinayso waddamada Eritrea iyo Masar si aanu waxba ugu dhibin iskaashigooda heshiiska ay la gaadhay dowladda Itoobiya. Is-afgaradkii ugu horreeyey markii ay Soomaaliya kula gaadhay magaalada Ankara waddanka Itoobiya, islamarkaana ay soo baxeen wararka sheegayaha in Soomaaliya ay u oggolaatay Addis Ababa marin ku yaala biyaha Badda Cas, waddamada Eritrea iyo Masar ayaa labaduba muujiyey caradooda iyo sida ay uga soo horjeedaan dhabarjebinta ay ku samaysay Soomaaliya. Dowladda Eritrea waxay si waadaxa warbaahinta uga sheegtay inay xidhiirka u jari doonto waddanka Soomaaliya haddii uu isku dayo in uu siiyo Itoobiya dekadiya marin ku yaala biyaha Badda Cas, balse Masaaridu bannaanka uma soo wada bixin, waxaase xiriir hoose ay la sameeyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo ka dalbaday in sharaxaad laga siiyo heshiiska magaalada Ankara ku dhex maray Addis Ababa iyo Muqdisho. Waxaana safar degdega ku tegay magaalada Qaahira wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, kaasoo qaab faahfaahsan ugu sharaxay dowladda Masar in wararka ay qortay warbaahinta qaar aanay waxba ka jirin, is-afgaradkuna uu quseeyo oo kaliya in Itoobiya laga kireeyo dekad ku taalla gudaha Soomaaliya oo ay maamulaysa dowladda federaalku.
Itoobiyana ay badeecadaha kala soo degayso, balse aanu jirin saldhig ciidan iyo Itoobiya dekad laga siinaya biyaha badda Cas toona. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku tegay magaalada Casmara si uu u qanciyo Isaias Afwerki uguna sharaxo waxyaabaha uu quseeyey heshiiska labada dal ay ku gaareen magaalada Ankara. Haddaba tallaabooyinkaasi diblomaasiyadeed ee sida degdeg ah ay u qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qanciyey dowladaha Eritrea iyo Masar, kuwaasoo u arkay in heshiiska ay gaareen labada wadan aanu marnaba khatar ku ahayn iyaga dalalkooda. Labada wadanba waxay si weyn u diidanaayeen in Itoobiya dekad laga siiyo biyaha badda Cas iyo marin ay galaangal ku yeelato. Hase ahaatee dowladda federaalka ayaa qorshaynaysa in badweynta Hindiya laga dhigo halka Itoobiya ay ku taallo dekadda laga kiraynayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wararka soo baxay ay sheegayaan inuu si rasmiyaha u joojinayo dhaqaale malaayiin dollar ah oo Somaliland ay siin jirtay siyaasiyiin reer galbeed ah oo u ololeeyaha in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamanka dalka Britain ayaa sheegay inuu sii xoojinayo ka shaqaynta sidii maamulka Somaliland loogu aqoonsan lahaa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Xildhibaankani oo muddooyinkii dambe si weyn ugu ololeynayay madax bannaanida Somaliland kadib heshiis dhaqaale oo uu la galay Somaliland. Xildhibaankani oo malaayiin dollar oo lacaga ay faraqa ugu shubtay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu ololeynayay madax bannaanida Somaliland, isagoo arrintani laba goor horgeeyay baarlamanka dalka Ingiriiska. Xildhibaan Gavin oo safka hore kaga jira siyaasiyiinta dhaqaalaha uga qaata Somaliland uu ololeynta dal madax bannaan inay noqoto ayaa hadda la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi. Xildhibaanka ayaa sheegay in xilligani uu yahay wakhtigii dowladda UK ee uu xildhibaanka ka yahay ay dowlad rasmiya u aqoonsan lahayd Somaliland. Xildhibaan Gavin oo horeyna u ahaan jiray xogayihii gaashaandhigga Britain waxa uu muddo laba jeera baarlamanka Ingiriiska geeyey soo jeedimo la xidhiidhaha in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Maamulka Somaliland, gaar ahaana xukuumaddii Muuse Biixi ee talada haysay 7da sano, ayaa dhaqaalo badan ku bixisay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dalalka reer galbeedka oo ay ugu badan yihiin Maraykanka iyo UK, kuwaasoo dalalkooda ka bilaabay olole la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee wararka ay imika heshay warbaahintu waxay sheegayaan in Cira uu joojinayo guud ahaanba dhaqaalahaasi ay Somaliland ku bixinaysay madax bannaanida, maadaama aanay wax faa'iido ahi ka imaanin dadaalada siyaasiyiinta reer galbeedka, dhaqaalihii Somalilandna ay iska guranayaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay kordhisay kaalmada ay siiso Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha bini'aadanimo. Danjiraha dalkaasi u qaabilsan waddankeenna Richard Riley ayaa sidaasi ku sheegay fariin uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka. Maraykanka ayaa sanadkani Soomaaliya u ballan qaaday inuu siinayo dhaqaalo lagu caawinayo dadka nugul, taasoo gaaraysa 29 milyan oo dollar, waxaana lasoo marin doonaa hay-adda Maraykanka u qaabilsan taakulaynta Soomaaliya. Danjire Richard ayaa waxa uu sheegay in caawimadii hore wax badan ka tartay Soomaaliya, sidaas awgeedna ay lagama maarmaan tahay in la kordhiyo garab istaagga bini'aadanimo ee lagu gacan qabanayo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Munaasabadda daahfurka laba barnaamij oo cusub oo ay si deeqsinimo leh u maalgelinayaan shacabka Maraykanka si ay uga faa'iidaystaan saaxiibtinimadeenna Soomaaliya. 3dii sane ee lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu bixiyey in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Kuwaasoo ahaa gargaar nafbadbaadin si looga jawaabo baahiyaha bini'aadanimo ee dalka oo dhan. Kaalmadani waxay badbaadinaysaa kumanaan ku nool Soomaaliya, waxayna yaraynaysaa cunola'aanta, nafaqadarrada, sida uu sheegay safiirka Maraykanka. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu dhowr jeer u ballan qaaday kaalmo qaarkood uu gacanta u geliyey. Ujeedka deeqdaasi waxay.